Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa cashirkeennii taxaanaha ahaa aynu kaga hadli jirnay cilmiga beeraha, faqradiisa markaa animal husbandry, inay cilmiga barashada xoolaha. Cashirkeenu noo sii socday, waxaynu caawa ka bilaabanaa the role of livestock production, doorka uu ka ciyaaro inay livestock production, wax soo saarka xooluhu. Livestock play a vital role in the agricultural and rural economics of the developing world. Wax soo saarka xooluhu wuxuu ka ciyaaraa a vital role ama door aad u muhiima in the agricultural, cilmigii beeraha, and rural economics of the developing world, iyo markaa dhaqaalayntii wadamada soo korayay iyo dhaqaalihii markaa wadamada soo korayay. Not only do they produce food directly, keliya ta maaha markaa xooluhu kuwa soo saara cunto, they also provide key inputs to crop agriculture. Waxay kaloo soo saareen markaa agabyadii inay markaa inay aadka loogu baahnaa si dalag maxay ahayday si dalag markaa loo soo saaro. Most farms in the developing world are too small. Haddaba dalagyada markaa maxay ahayday inay ama beeraha ku yaala wadamadan soo koraya are too small, kuwa aad u yaryar, to justify owning or using a tractor. Marka waa kuwa markaa aad u yaryaroo qalabkii markaa beereed aan soo iibsan karin ama tractor ama cagaf cagaf aan isticmaali karin marka ciidda la jajabinayo ee dalag lagu beerayo. And the alternatives are animal power or human power. Maadaama anagu ka midnay dunida soo koraysa, badanka inay dee agab qalab beero oo markaa casri ah ma lihin, inay dee wasaaradda beeruhuna waxa uma keento oo activitiesba ma bixiso markaa qalabkaa ku saabsan, cid maalgelin maxay ahayday hore ugu samaysayna ma jirto. Marka waxaas annaga isku biirbiirayoo badanka waxaanu isticmaalnaa markaa inay animal power or human power, ama dadkiibaa beertii qodaya amba xoolihiibaa qodaya, oo dadku siday u qorayaan u qodayaan dee shaqaalaha beertii ka shaqeynaya, shaqaalihii baad ku odhanaysaa dee lacagtaan idin biiranayaa iyo qoda oo gala beertan waa noo idinka noo cagafe inay ama xoolihii baa qodayo. Dee waad iska garanaysaan oo kuley meelaha waad ku aragteen tviyada amba si caadi baad u aragteen lo'da in dhabarka maxay ahayday loo geliyo markaa bahal yaroo inay dee cagaf cagaf yaroo kalaa, kadibna sidaa loogu soo wareejiyo inta xagga sare laga fuulo. Marka wakaa anagu hore socono. For many smallholders farmers, haddaba waxaa jira qolo fara badan oo inay beeraley yaryara, livestock are the only ready source of cash to buy inputs for crop production. Haddaba beeraleyda yaryar qaar badan oo kamid a beeraleyda yaryari inay wax soo saarka xoolaha ayaa waa markaa inay dee dakhliga inay keliya tee ay markaa lacag ka helaan, ay ka helaan oo kale seeds, fertilizers and pesticides, inayihii cayayaan dilayaashii iyo bacrimiyayaashiiba. Livestock income also goes towards buying things that farmers cannot make at their own. Waxaa jirta haddaba wax soo saarkii xoolihii inay amba dakhligii aad ka helaysay wax soo saarka xoolaha waxaad kaloo ku iibsan kartaa amba ay ku iibsan karaan beeraleydu waxyaabo amba qalab aanay maxay ahayday si caadiya u iibsan karin. Waxaa ka mid ah markaa waxyaabahaas oo kale paying for school fees, inay bixiyaan inay school feegii, medicine, caafimaadkan, taxes iyo cashuurihii. Income from cropping is highly seasonal. Haddaba dakhliga laga helo cropping ama dalaga is highly seasonal, badanka waa mid markaa inay laga helo uun dee xilli cayiman. In contrast, taa beddelkeeda, Small stock, markaa kayd yar amba inay ganacsi yar, with their high rates of reproduction and growth, ganacsiga amba kaydkaasoo markaa ah mid aad iyo aad dee u kobcaya una koraya, can provide a regular source of income from sales. Waxaa laga heli karaa si joogta ayaa markaa lagu heli karaa source of income from sales, inay dakhli ayaa laga heli karaa. So waxaa ka mid ah markaa kuwaas oo kale milk and milk products, caanaha iyo waxyaabay caanuhu soo saaraan sida butter and cheese, burcadkii iyo subagii. Large animals such as cattle are a capital reserve. Xoolaha waaweyn sida lo'da waa xoolo markaa aad iyo aad u muhiim oo raasumaala. Built up in a good times to be used when crops are poor. Built up in a good times to be used when crops are poor and with the, or when the family is facing large expenses such as the cost of a wedding or a hospital bill. Haddaba neefka xooluhu maanta in Somali society qiimo aad u wanaagsan buu ka joogaa. Neefka xooluhu wuxuu kaa caawin karaa xaalado adag markay isku soo wajahaan. Xaalado adag waxaa ka mid ah inay markii imika oo kale dakhligii beertu yaraado, dee neefkii baad qalanaysaa iyo waad ka dhergiyo, waad isku madadaalinaysaa, hilibkiisa adaad isku madadaalinaysaa. Waan iska kaftamaya, saaxiibayaale. Xaaladaha adag waxaa ka mid ah in maanta oo kale la yidhi dee inantaadiba la aroosayaa, reer miina waan iska noo, inay dee xoolo dhaqatana waan iska noo, marka dee neefkii lo'da baad u iibinaysaa inantiyo waad ku kharash garaynaysaa marka arooskii. Abo hospital bill ama qof maanta familkaaga ka mid ah ayaa si kediisa oo xanuunsto dhakhtar ugu baahdo, lacagna adigoo meel ku hayn baad neefkaas uma iibinaysaa iyo dhac tawakal ila isugu kaa beegayba. Animals are critical link in nutrient cycles. Haddaba isku wareega amba wareega nafaqada marka la yidhaahdo, xooluhu door aad u muhiim ay ka ciyaaraan. Returning nutrients to the soil in forms that plant can readily use. Waxaa kaloo door muhiima ka ciyaaraan in dhulkii ay nafaqa ku noqoto, si uu markaa inay dhulkii amba ciiddii u noqoto mid inay high fertile, mid aad iyo aad wax soo saar u lahaata amba u leh. They can bring nutrients from pasture and rangeland. Inay waxay markaa ka helaan xayawaanadu inay nutrients ama nafaqada from pasture, dee daaqii, and rangeland iyo dhulkii banaanaayo oo kale inay wixii ku yaalayaan cunaan, and concentrate them on a cropland through their manure and urine. Markaa dib unbaad iskugu celcelinaysaa iyo waa kukaa the manure iyo digada iyo wixii baad isticmaalaysaa. The animal manure and urine that people in the developed world see as pollutants are vital fertilizers. Xagan buugu aad buu noo gelayaa, wuxuu ku leeyahay animal manure, haddaba digada xooluhu iyo kaadidooduba iyo de wax soo khashin saarkooduba, people in developed world, marka dadyowgan ku nool caalamka imika soo koraya amba dunida saddexaad, see as pollutants, waxay u arkaan digada iyo saxarada iyo inay xoolaha pollutants, kuwa markaa dukhow iyo wasakha aan waxba tarayn. Laakiin taa cagsigeeda waxa weeye are vital fertilizers in the developing world, waa fertilizers ama bacrimiyayaal aad iyo aad ugu muhiima dhulka. Few smallholders can afford enough mineral fertilizers. Few smallholders can afford enough mineral fertilizers. Marka qolo yaroo inay beeraleyda yaryar ka midi waxay markaa afford garayn karaan inay enough mineral fertilizers. Animals give farmers a reason to plant legumes as pastures and cover crops that protect the soil and resources structure and fertility. Markaa xayawaanadu waxay siiyaan sabab ay beeraleydu markaa ku beeraan digirihii inay iyo markaa dalagyadii kalaba. Marka wuxuu xagga noogu sheegayaa buuggu inay in marka maanta markaad dalagii beerto, si aad uga ilaaliso inay xayawaanadii ku dul socdaan, inay dabayl soo dhacdo, dee top soilka ciidda inteeda ugu saraysay dabayshii dee badiso oo markaa ciiddii nafaqa darro ku dhacdo, si waxaa looga hortagaa in waxaa la sameeyaa wax yaroo la yidhaahdo cover crops, oo markaa geedkii markuu nursery ku jiro uu soo biqlayo wax yaroo la saaraa jira, si markaa ciiddii ay inay dee fertilitygeeda ay u ilaashato.
Increasing the productivity of livestock systems and mixed crop livestock systems motivates. Haddaba in la badiyo wax soo saarka xoolaha waxay motivates farmers, waxay markaa ku dhiirigelinaysaa beeraleydii, to protect their rangelands, inay ilaaliyaan rangelandkoogii, dhulalkoogii banaanaa, use them sustainability for raising livestock rather than putting them to the bluff. Marka dhulalkoogii banaanaa ayay ku dhiirigelisaa inay ilaaliyaan inay beeraleydii una isticmaalaan markaa sustainability xagay markaa dee kusii dayn lahaayeen ay xayawaankii burburin lahaayeen. Productive livestock can add value to land. Haddaba wax soo saar xoolo markaa productive oo nacfi leh wuxuu dhulka gelin karaa qiimo. Already in many parts of the world, mixed crop livestock more. Qaybo fara badan oo kamid ah markaa dunidu waxay isticmaashaa habka la yidhahdo mixed crop livestock, oo isku dhafkii markaa xoolihii iyo dalagiiya. But the importance of livestock components has been overlooked. Laakiin dib waxaa loo eegay muhiimadda uu leeyahay markaa wax soo saarka xooluhu. Even the language we used to refer to this. Marka inay even the language we use, marka luqadan aan isticmaalno xitaa ee Englishka bugu sidaasuu nagu sheegayay. When we talk about the non-grain parts of cereal crops, markaynu ka hadlano waxyaabaha markaa inay non-grainka, waxyaabaha aan dee haroorka ahayn ee cereal cropska, we tend to use terms like, waxaynu ku cabirnaa erayaa crop residues, hadhaadigii markaa dalaga, or byproducts, ama maxsuul aan loo baahnayn, waana wax laga xumaado. Intensive animal production in the developed world uses resources that could serve direct human uses. Haddaba wax soo saarka xoola isticmaalaan iyana waddamadan horumaray waxay soo saaraan khayraad, khayraadkaasoo inay bini aadamkii amba aadanihii uu ka faa'iidaysan karo. Grain that could be eaten by people, inay dalag markaa bini aadamkii iyo dadkii cuni karaan. Land that could produce food crops, dhul soo saari kara markaa food crops. Electricity that could illuminate and heat people's homes, koronto markaa dee diirin karta guryihii dadka. But in the developing world, laakiin waddamada iminka soo korayaa, livestock add value to resources that would otherwise go to waste. Wax soo saarkii xoolihii waxay markaa qiimo geliyeen khayraad inay iyaga la'aantood la waayi lahaa oo khasaari lahaa. All go for feeding livestock in smallholder system. All go to feeding livestock in smallholder system. The weed is slightly reduced cereal grain yields. Haddaba weed amba geedka la yidhaahdo weedka ee ah casharadii hore aynu kusoo sharaxnay, dib waad ugu noqon kartaan. Waxaynu soo barbar dhignay waxa la yidhaahdo crop iyo weed. Cropku waxa weeye waa useful plants, weedku xaguu ka yahay unuseful plants, waa geedo loo baahan yahay, geedaan loo baahnayn. Marka geedahan loo baahnayni waxay yareeyaan reduce cereal grain yields, yieldkii markaanba amountigii xilligaa seasonka soo bixi lahaa ayay yareeyaan ee markaa inay dalagii. But the productivity of the system as a whole is higher than if they sprayed herbicides to control the weeds. Se laakiin haddii ay beeralaydii ka hortagaan ay markaa inay dee harama la yidhahdaa weedka, harama dilayaal iyo dawooyin ay ku shubaan beertii, yield aad iyo aad u wanaagsan ayaa kasoo baxaya beertii, and the environment is protected. Deegaankiina waa uu ilaashamaya. Deegaanku inuu ilaashamana door aad iyo aad u muhiima ayay Badqabka beerta iyo maxsuulka beerta laga helaa ka qaadataa. Importance of domestic animals. Haddaba inay importance of domestic animals, faa'iidooyinka uu leeyay wax soo saarka xoolaha. Allamaya sidaa ma ahay, waxa weeye faa'iidooyinka uu leeyahay dab xoolahan dabjoogtu. Milk giving, number one waa milk giving animals, waa xayawaan amba xoolo markaa laga helayo caano. Xoolaha caanaha laga helayo waxaa ka mid ah cattle, buffalo, goat, sheep and etc iyo wixii lamid ah. Number labo, drought used for load. Markaa waa xayawaano drought resistance oo iska caabin karaa ama u adkeysan karaa in badan abaarihii. Waxaa ka mid ah xayawaanada u adkeysan karaa abaarihii horse, donkey, oxen, camel and etc. Number three, fiber, hide and scale yielding sheep. Marka waa xoolo markaa laga helayo hu iyo hoyba iyo markaa iyo wax la xidhaba. Waxaa ka mid ah xayawaanada sheep, goat, cattle, buffalo, camel. Number four, waxa faa'iidada afraad waxa weeye meat and egg yielding animals. Waa xayawaano laga helayo protein, markaa beed iyo hilibba laga helayo. Waxaa xayawaanada ka mid ah fowl, hen and duck, digaagadihii, goat, inay riyihii, buffalo waa nooc ka mid ah inay lo'da, pig waa doofaarkii. Marka anagu doofaarka maanaa cunino, maanaa dhadhamno, war uma hayno proteinkiisa, lama khuseeyo markaa ee laakiin xoolaha kale ayaana khuseeya. Saaxiibayaal, cashirkeena caawa intan buu ku egiyey. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad baad mahadsantihiin daawada sidaad u daawatay casharkan. Waynooyo casharkan ka xiga hadduu Alla yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.